Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Isniin, 17-da bisha koowaad, sanadka 2022-ka. Dadka qaarna waxayba galeenba 18 oo Talaado ayay u tahay. Warbixinadan idii hayo waxaa ugu waaweyn: maalmahan dadka Maraykanka ku dhaqan intooda badan, gaar ahaan dumarka, waxay soo weydiinayeen lacagta 8,000 ah oo IRS-ta tax returnka la claim garayn karo, yaa xaq u leh inay claim gareeyaan. Arrintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, yaa claim garayn kara. Sidoo kale waxaa laysoo weydiinayay lacagta child tax creditka, qof sanadkii ka wadanka aan deganeyn oo ka maqnaa, wadanka dibadiisa deganaa, ma claim garayn karaa? 1,400 ee la qaatayna ma claim garayn karaa qofkaasi wadanka ka maqnaa? Iyadana warbixin ayaan idinka siinaya. Waxaan ognahay sidoo kale wadanka sicir barar xoogan inuu ka jiro, raashinkiina cirkaa isku shareeray. Dowladdu waxa ay hadda dhammaanba 50-ka gobol ee Maraykanka ah la siinayaa dadkii food stampka qaadan jiray, amaba SNAP ayaa loo yaqaana ama food stamp, hadba sida aad doonto dheh. Waxaan idiin hayaa 50-ka gobol, gobol kasta dadka food stampka qaata amaba markii cudurka coronaviruska uu dhasho shaqalaanta ay dhacday kadib bilaabay inay qaataan, gobol kastaba lacagta uu helayo inta ay la eg tahay ayaan rabaa inaan 50-ka gobol mid mid idinku sheego. Haddii aad leydmo gobolkaada halkaasi ka dhex eeg, iyo haddii aad food stamp qaadanaysay lacagta aad helayso inta bishan ka dhiman. Marka hore aan ku bilaabo. Waxaan ognahay in IRS ay ku dhawaaqday in xareynta tax returnka sanadkan 2022-ka ay bilaabanayso bisha January 24-keeda. Hadda waxaa la leeyahay marka sharciyo badan oo la bedelay darteed, dadku qaar waxayba dhahayeen markii child tax creditka aan qaadanay lacag badan ma helayno, laakiin hadda ayaaba laga yaabaa in qofku lacagtii uu heli jiray ka badan uu helo. Sababtu waxay tahay 6dii bilood ee uu qaata maahane lixdii kale, intii uu qaatay 6dii bilood oo hore ee ka ayuu helaya. Sidoo kalena waxaa hadda muuqanaysa sidoo kale in dibudhac weyn uu dhici doono marka qofku child amaba lacagtiisa refundka uu sugayo oo IRS-ta lacagtii loo soo celin lahaa. Marka la barbar dhigo sanadkii hore ee 2021-ka, sanadka 2022-ka ayaa kasii darnaan doona ayaa laleeyahay. Dibudhac weyn ayaa la saadalinaya. Sababtu maxay tahay? IRS-tu ma haysato lacagtii loogu talagalay oo lama siin lacagtii loogu talagalay. Shaqaalihii loogu talagalay inay process gareeyaan lacagta tax returnkana sidoo kale ma joogaan oo shaqaalaha ayaa ku yar. Marka waxaa laleeyahay waxaa la saadaalin karaa in sidoo kale shaqaaluhu ay aada u yar yihiin, islamarkaana lacagta tax refundka ay soo daahi karto ama lacagta qof kasta loo soo celinayo. Ilaa hadda lacagtii tax refundka ee federaalka ee sanadkii hore dadka intooda badan waa ay ka maqan tahay. Sidoo kalena haddii uu qofku canshuur badan bixiyey sanadkii lasoo dhaafay, waxaa la leeyahay sanadkan lacag fara badan inay usoo laabato ayaa laga yaabaa. Sanadkii hore ee ga waxa ay ahayd ilaa iyo 2,775 ayaa isku celcelis ahaan ahayd, laakiin hadda sanadkan waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa isku celcelis ahaan lacagta usoo laabanaysa inay intaasi ay ka badato. Sidoo kalena markaan eegno dadka iyaguna lacagta 8,000 oo sida aadka ah laysoo weydiinayay, lacagtan 8,000 waxay ku jirtay sharcigii American Rescue Plan oo madaxweynaha uu saxiixay horaantii bishii March ee sanadkii hore. Haddaba marka waalidiinta caruurta haysata ayaa waxa ay claim garayn karaan lacag dhan ilaa iyo $8,000. Lacagtaasi waa lacagtii uga baxday in caruurtooda waalidiintaasi markii ay shaqaynayeen loo hayo. Horta waxaa qasaba qofka waalidka inuu shaqaynaya si uu lacagtaas u helo, islamarkaana uu haysto cadeymo muujinaya qofkii caruurtaasi u hayay lacagtaasi inuu siiyo, ama jeeg ha ku siiyo ama qaab kale ha ku siiyo. Soomaaliduna inta badan cash ayay bixiyaan. Marka waxaan filaya haddii aad cash bixisay, mararka qaar waxaa laga yaabaa in cadeyn lagu soo weydiiyo. Marka waxaa laga rabaa cadeyntaasi in aad dhiibi karto. Marka waalidiintu waxaa laleeyahay lacagtaasi waxyaabaha ay ku qarash gareeyeen waxaa ka mid ah sida housekeeping oo kale, qof guriga u nadiifinaya ama u hagaajinayay, transportation oo gaadiidka haddii lacag ay ku bixiyeen caruurtooda ay ku qaadayeen oo daycareka ay ku geynayeen, sidoo kale daycareka oo kale caruurta ay geynayeen lacagta ay ku bixinayeen, iyo sidoo kale waxyaabo lamid ah oo sidaasi oo kaleeta ah ayay caruurta ay ku heli karaan. Laakiin caruurta lagu qaadanayo waa kuwe? Waa caruurta da-doodu ay 13 sano ay ka yar tahay. 13 sano ugu badnaan, 13 sano iyo intii ka yar, ma ahan ilmaha ka weyn. Sidoo kalena qofka waalidka ah waxaa laleeyahay, iyo sidoo kale dadka kale oo iyaguna baahiyaha gaarka qaba ama cuuryaanka sida loo yaqaano oo qofkaasi waalidka uu take care garaynayay, isagana lacagtaasi wuu ku claim garayn karaa. Laakiin waalidiinta waxaa laleeyahay ugu yaraan waa inay sanadkii sameeyeen $125,000 amaba lacag ka hooseysa si uu u claim gareeyo lacagtaasi 8,000 oo dollar ah. Marka waxaan filayaa shuruudo badan ayaa ku xiran. Muhiimaddu marka hore waxay tahay Qofka waalidku inuu shaqaynayay, lacagta uu shaqaynayay $125,000 inay tahay amaba sidoo kale ay ka yar tahay ayaa sidoo kale canugu waa inuu 13 sano ugu yaraan da'diisu ay tahay amaba uu ka yaryahay. Shuruudahaasi marka ayuu qofku lacagtaasi ku heli karaa. Dhinaca kale aan eego lacagta child tax creditka. Qoysas badan ayaan ognahay inay wadanka ka maqnaayeen oo ay ka guureen. Child tax creditka sidaa u hesho, waxyaabaha shuruuddu ahayd waxaa ka mid ah 6 bilood oo ka mid ah sanadkii 2021-ka inaad wadanka deganayd oo aadan ka maqnayn. Marka dad fara badan oo sanadkii oo idil oo maqnaa lacagtaas child tax creditka ma claim garayn karaan oo ma heli karaan, laakiin waxay heli karaan lacagtii $1,400 ahayd oo la bixiyey la bilaabinta ama bixinteeda la bilaabay bishii March ee sanadkii dhammaaday. Haddii qofku uu wadanka ka maqnaa, lacagtaasina uusan helin, waa uu claim garayn karaa isagoo u maraya recovery rebate credit marka uu tax returnka xareynayo. Lacagtaasi 1,400 oo qofku waa uu claim garayn karaa, laakiin lacagtii child tax creditka qofkaasi ma heli karo. Sidoo kale dadka ay caruurta u dhasheen sanadkii 2021-ka, qofkii ay ilmo u dhasheen oo aan tax returnkii hore ku xaraysanin, hadda lacagtii 1,400 waa uu ku claim garayn karaa ilmaha u dhashay sanadkii dhammaaday ee 2021-ka. Arrintaasina dad fara badan ayaa sidoo kale isoo weydiinaya. Marka waxaan filayaa warkaasi inuu cad yahay. Dhinaca aan u gudbo food stampaha amaba SNAPka sida loo yaqaano. Waxaa laga soo gaabiyey SNAPka Supplemental Nutrition Assistance Program ayaa laga soo gaabiyey. Ilaa iyo 42 milyan oo qof oo wadanka ayaa hadda food stampkaas qaadanayo. Food stampkan waxaa bixinaysa Wasaaradda Beeraha ayaa kormeereysa oo loo soo gaabiyey USDA. Islamarkaana barnaamijkan waxaa laleeyahay waa barnaamij loogu talagalay dadka, maadaama sicir bararkii wadanka uu cirka isku shareeray, in ay raashin ay ku iibsadaan. Soomaalideen waan ognahay sheekadii ahayd "ii caddee, lacag isii", layska ilaaliyo arrintaasi. Qofku waa uu ku xirmi karaa. Waxaa loogu talagalay oo keliya raashinka ciriinka inaad ku iibsato food stampka amaba SNAPkan. Waxay qayb ka ahayd lacagtii American Rescue Plan oo 1.9-ka trilyan ahayd. Waxaana la ogaaday, maadaama sicir bararku wadanka uu aada u sarreeyo oo raashinkii uu cirkaasi ku jiro, in qoysaska dhibaatadu haysato inay raashin helaan, ay raashin ku iibsadaan, islamarkaana sidoo kale la yareeyo dhinaca gaajada wadanka ka jirta. Marka lacagtan waa lacag dheeraad ah oo deg deg ah. Bishan inta ka dhiman ayayna socon doontaa. Marka gobolada 50-ka gobol ee Maraykanka, gobol waliba lacagta kusoo aadaysa intay la eg tahay? Waxaan filayaa in dad fara badan arrintan ay si aada. Waxaan filayaa 50-ka gobol ee gobolada Maraykanka ah inay gebi ahaantoodba Soomaalidu ay wada degan tahay. Aad ayaan u boobsiinayaa maadaama aan rabay inaan 50-ka gobol dul maro. Marka waa inaad ila socotaa. Gobolka Alabama qofka food stamp qaadanaya waxa uu helayaa lacag gaaraysa ilaa iyo $482. Alaska gobolada ugu badan ayay ka mid tahay, $937 ayaa food stampkiisa qofka loogu soo shubaya. Arizona waa 490. Arkansas waa 291. California waa $446. Colorado waa $456. Connecticut waa $436. Delaware waa $465. Florida waa $262. Georgia waa $487. Hawaii sidoo kale gobolka Alaska oo kale la mid tahay waa $968. Waa gobolka ugu badan ee lacagta dadka food stamp ka qaata lacagta loogu soo shubayo Hawaii. Idaho waa $299. Illinois waa $435. Indiana sidoo kale gobolada ugu badan ayay ku jirtaa, waa $682. Iowa waa $472. Kansas waa $453. Kentucky waa 789. Sidoo kale gobolada ugu badan ayay Kentucky ku jirtaa, waa $789. Louisiana waa $496. Maine waa $253. Maryland waa $412. Massachusetts waa $391. Michigan waa $444. Minnesota waa $417. Waa gobolka ugu badan ee Soomaalida degan tahay. Mississippi waa $480. Missouri waa $492. Montana waa $223. Nebraska waa $326. Nevada waa $429. New Hampshire waa $451. New Jersey waa $463. New Mexico waa $639. New York waa $448. North Carolina waa $279. North Dakota waa $324. Ohio oo gobolka labaad ee Soomaalida ugu badan ee deganta waa $471. Oklahoma waa $439. Oregon waa $419. Pennsylvania waa $441. Rhode Island waa $412. South Carolina waa $486. South Dakota waa $335. Tennessee.
Waa $674. Gobolada ugu badan ayay Tennessee sidoo kale ku jirtaa. Texas waa $518. Utah waa $486. Vermont waa $262. Virginia waa $467. Washington waa $407. West Virginia waa $443. Wisconsin waa $450. Gobolka 50aadna waa gobolka Wyoming oo $329 ah. Marka gobol waliba oo gobolada Maraykanka 50ka ka mid ah, gobol waliba lacagtaasi dadka food stampka horey u qaadan jiray iyo sidoo kale kuwa bilaabay in ay codsadaan oo ay apply gareeyaan ilaa iyo cudurkan coronaviruska markii uu dhashay oo dadka shaqalaanta ay ku dhacday ayaa sidoo kale lacagahaasi kala duwan ayay heli doonaan. Marka waa emergency, maadaama sicir bararka wadanka uu aad u sareeyo, raashinkii la cuni lahayna sidoo kale ay aad u kordheen, islamarkaana inflationka ama sicir bararka wadanka uu sareeyo. Sidaa darteed ayaa loogu talagalay dadka in aysan gaajoonin. Waxaa jira hadda dad fara badan oo goobaha raashinka bilaashka laga bixiyo, food banks loo yaqaano, maalin kasta line dheer u gala si ay u helaan raashinkii maalintaasi ay ku noolaan lahaayeen. Iyadoo taasi marka laga duulayo ayaa dadka loogu talagalay in lacagtan food stamp SNAP ama SNAPka loo yaqaano la siiyo si aysan dadku gaaja aysan ugu seexanin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warbixinadii aan idii hayay. Aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya ee hela warbixinada marka aan soo geliyo. Sidoo kalena asxaabtada la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Muuqaalka haddii aad dhamaysataa, hilmaamin inaad like saarto. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalkani dad badan inuu gaaro. Intaan marka la kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Oro idinla sida iyo nabadgelyo.